Waxay igu tiri gabadh cawliyahan aan ahay, xildhibaan baan ahay dowladdii Cabdi. Madaxweyne Mustafe gurigii Cabdi uu isiiyeyna wuu iga qaaday, bannaankuuna ii tuuray. Qof kasta oo yidhaahda cawliyahan baan ahay ama reer Cabdillaan ahayna ha la diluu leeyahay, guriga uu ku jirana ha laga qaado. Marka ma isleedahay madaxweyne Mustafe Ogaadeen buu isku dirayaa, bulshaduu isku dirayaa, dadku kala qaybinayaa, weliba guryahoodii iyo hantidoodii buu dhacayaa, ma isleedahay? Asagoo la ogyahay dhaqaalihii deegaanka inuu cunay, inuu Nairobi guryo ka dhistay, inuu meel kasta guri ka dhistay, lacagta Mustafe uu dhacayo in de iyada oo la dhoofinayo oo tog Wajaala maraysa in mar kastaba la qabto. Ma diidanta madaxweyne Mustafe inuu yahay nin dalkiina gatay, dadkiina gatay inuu yahay? Maad isku diidana? Marka ma isleedahay madaxweyne Mustafe waa nin Cabdilla nacayb iyo cawliyaha nacayb iyo bahgeri nacayb iyo makaahil nacayb baa ku jira? Ninkan dadka uu wato ee uu xilalka siinayo, magaaladii Jigjiga ahayd maanta Oromaa qaadatay, Amxaaraa qaadatay. Inta Amxaar iyo Orom iyo Dhabuub maanta Jigjiga dhex taagan, wallahi waa yaabaysaa, adaaba naxayaba. War heer waxay gaadhay taalada Sayidka Amxaaradu intay fuulaan ay waxay doonaan ku sameeyaan. Marka niyo marka Ilaahay laga cabsado, Mustafe dhulkii hadda Ciisaha ay degi jireen oo mataqaana lagu dagaalami jiray Oromo u saxeexay. Hadda magaaladii baa laisla soo galay, Jigjiga hadda laisla soo galay. Inta kilomitir uu maanta Oromo ku qoray ee uu Canfar ku qoray, ninka nin geesi ah oo deegaanka ilaalin kara oo mataqaanaa dee wiil deegaanka ku dhashaba ma aha. Mustafa waa ninka afkiisa ka yidhi ONLF weligii ma noqonin, waana necbahay. Mustafa ha lagu kaco, runtana ha loo sheego, niyo xilka ha iska dhigo. Mustafe deegaankii oo dhan Oromo ku daray, deegaankii u gatay Mustafe. Cabdi Iley dadku layn jiray, laakiin nin wuxuu ahaa geesi ah oo deegaanka inoo ilaaliyo, haltaa kana lagama qaadan jirin. Hadda laakiin Mustafa Cagjar dhulkii wuu gatay, Oromuu ka gatay, Canfar buu ka gatay. Waxaa weeye dadkiina xabad baa ku socoto, waa la laynayaa. Magaalada Jigjiga maanta waxaa weeye uraag baa kugu dhex dharbaaxaya, awood kuma lihid. New Booliskii, ciidankii laga cabsan jirayna mishaarkiibuu ka wada jaray, hubkiibuu ka wada qaaday, dharkiibuu ka wada dhigay, duurka galow yidhi. Cagjar waa nin Ogaadeen loo soo diray, Ogaadeen inuu laayo oo xasuuqo oo awoodooda la dagaalamo oo magacooda la dagaalamo. Cagjar waa qof, waa shaksi waxaa weeyaan lid ku ah jiritaanka reer Ogaadeenaya ama magaca Ogaadeen la yidhahdo, nin loo soo diray weeye. Taaladii Sayidka noo saaran. War horta magaaladii Jigjiga ahayd ilaa iyo hadda dhismaa ku socda. Taaladii Sayidka biyaa saa loogu wareejiyaa kuri, biyo, kaabado, rinji. Taaladii Sayidka waa la qurxiyey, waa okay, ma xuma, laakiin gobollada kale waxba looma qabanayo. Gobolka Dhagax Buur waxba looma qabto, ka Goday, ka Qabridahare, ka Fiiqeed. Gobollada kale waaba abaarba, rooba kama da'aba, wax loo qabanayo Ilaah abuurta ma laha. Intii yaree la helana Jigjigaa lagu jajabsanaya, lagu cunaya oo lagu waxaynaya. Marka madaxweyne Mustaf sababta xilka looga qaadi leeyahay ilaa iyo hadda anu ma garanayo. Mustafe maad ku kacdaan ood ku mudaharaadaan? Awa shacabka reer Jigjiga, Mustafe maad ku kacdaan? Cabdiba waad ku kacdeene. Shacabku hadduu mudaharaado oo kaco oo koobooyinkiisii alaabihiisa qaato, Cagjar halka ma fadhiyeen. Deegaankii waad ogtihiin oo baahi.
Waraa sixir bararkaaba ka daran.
Ya.
Waxaaba ka daran, Xuseen, oo doolarkii baaba cirkaa maraya, ma fahanta? Sixir barar dadkii, wallaahi bilaah.
Inaanu faamilka markaa la Waxay ugu dhahaan nimcaan ku jiraa, ma garatay?
Ilaa ku dhaaf.
Waxaad sheegaysaan ma ogi wallah, xagga ma jiro.
Nimca ma tuubaad u qodayo, meel bay tuuba iska dhuuqan miya?
Mayo wallahi niyo, maxaa la dhihi jiray brother, hadda deegaanku xag nabadeedna waa fiican yahay, roobo baa da'ay, wallahi barwaaqa lagu jiraa, waa been. Midda kale waxay tahay Qabridahar.
Warniyo Barwaaqada iyo roobka Ilaahay baa keenay. Xagga dowladnimada iyo istaadka waxaa weeye ninkii Cagjar ahaa dadkii waa inuu laayo, waa in mataqaana deegaankii abaar baa ka dhacday, dadku ma qadeeyaan. Haddaad maanta Jigjiga dhex orodid, qof mijintaada kuu qaadaya mashaa kaa bixinaya ma laha. Meeshii gaajaa loogu dhintay. Marka madaxweyne Mustafa waa in xilka laga qaadaa, shacabku waa inay kacaan, waa in qof kastoo deegaanka jooga inuu mudaharaado. Cabdiba waad ku mudaharaadeene, ma ninkan wallahi.
Xuseen, waxaa kuu Fiiri dhihow, marka la dhaho hadda Qabridahar, Goday iyo Jigjiga iyo Dhagax Buur, afartaa magaalaba saax baa laga shaqeeyey, waana dhisan yihiin, magaalooyin qurqurux badan weeye, shaqana waa ku socotaa. Gobolada kale haa, hadday tahay Nogob, hadday tahay Afdheer, hadday tahay maxaa la dhihi jira Doolo, goboladaasa waxoogaa dayactir u baahan. Weliba siiba gobolada waxaa jira aan laami aan lahayn. Hadda Nogob oo kale laami bay leedahay, wax walbaa loo sameeyey, laakiin.
Gobolladu saas u yar kala diran yihiin, laakiin afar iyadu waa lama taabtaan. Qabri Daharro qofkii dhaa maanta maaragtay ma shidna. Qabri Daharra Jigjiga way ka yartaa, una Qabri Daharraa ka qurux badan, soo mogid? Marka gobolladaas waa dhisan yihiin, saaxib. Goboladan kale loo baahan yahay Afdheer iyo in laga shaqeeyo, siiba Doollo, ma garata?
Adigu madaxweynahan, inkastoo haddaba uu bilaabayba dadka inuu laayo, Mustafa hadda maalmahan dadku bilaabay inuu laayo dadka, wuxuu bilaabay in hadda guryaha loogu dhaco oo dadka masaakiinta guryaha loogu dhaco, dadka in la xasuuqo. Cabdi baad maqasheen, hadda Mustafa ba ka daranba. Marka maxaad ku diidan tahay hadda shacabku inay mudaharaadaan oo mataqaanaa ninkan dee la isdhaafiyo oo ninkan la iska qabto?
Anaa kuu jawaabaya marka niyow walaal, haddii Mustafa maanta aan ku mudaharaado, mid kale unbaa la ii keenayaa, ma garatay? Markaa iskala kii joogo kan. Haddii aan mudaharaadana dhibaato unbaa ka dhalanaysa iyo maaragtay hadda ani yaraan saaxiibana hadda ka hor mudaharaad buu igaga dhintay, yaraan saaxiibna wey, anaa isla soo barbaaran, mudaharaad buu ku dhintay. Markaa saaxiib, mudaharaad macno ma soo kordhinayo. Mar haddii mudaharaadkii intaad ku guulaysato doorashaan lagu qabanaynin, new qaliniya buug baa socda, waxba yaan la mudaharaadin. Kiina loo keenaanu iska biyobiyeysanaynaa, bisinkaanu u qabanaynaa. Mustafa cabsi cabsiuna loo soo qoro markii la arko meelahaas oo ka hadlaya aad iyo aad waa intaasuna naadan meeshan macno ma soo kordhinayso in laisku
Firi, ma diidan tahay deegaankii gabdhihii yaryaraa Oromadu inay kufsanayso?
Dee maxaa qaldanta Xuseen?
In gabdhihii yaryaraa la laynayo?
Xuseen, maxaa qaldanta inaadan?
Maya dee, wax saxan wallahi ka hadlaya. Imise gabdhood imise gabdhood baa hadda airportka lagu dilay?
Wax cidna kufsada
Imise gabdhood hadda airportka lagu dilay? Imise gabdhood baa la kufsaday?
La Xuseen doorka inaadan kaga dignaa qolka way.
Gabdhaha la kufsanayo Mustafa raaligelin ka bixinaya weli ma haysaa?
Inaadan wax la kufsaday ma lahan dee, maxaa qaldanta, Xuseenow?
Ina adeer, wax la kufsaday ma laha hadhihin oo Ilaahay ka cabsi, been ha sheegin.
Inaadan Wallaahi bilaahi tallaahi uusan wax la kufsaday inuusan jirin niyo. See loo kufsanayaa niyo? Adigoo deegaankii nijaas iyo been dadka u sheegaya. Ciidan wax la kufsaday ma laha niyo. Jigjiga waa dal deegaan, waa sax, Oromaanu bir dhexdaa isleynay.
Oo hadda ma Aniga waxaan hayaa 19 gabdhood oo la kufsaday, oo qaar dhismo ka shaqeeya ay kufsadeen oo qaar uraagaa ay kufsadeen.
Waa laba ciidan.
Ma waxaad ileedahay hadda waxa waa been oo gabdhahaas la kufsaday iyo dhaqanka halkaa ka jiray iyo gabadhii airportka lagu dilay, airportka gabadhii ninka maxaadka ku dilayey oo ninkii gabadha dilay la sii daayey oo weliba bilad baa la siiyaa lagu leeyahay ninkii gabadha toogtay?
Horta Xuseen, horta inaad aan kala xishoono, waxbaa la kufsaday, waxaan naga dhaafa, laakiin waa sax gabar in la dilay waana loo aaray. Bir dhexda aad baa la isu dagaalay.
Hadda iikaadi, kaba soo tagba. Hadda fiiri, 2 maalin ka hor ma diidan tahay askari New Bolisa gabadh aan u malaynayo weliba de inay Ogaadeen tahay oo calanka ONLF garbaha u saaran tahay inuu magaalada ku dhex qabtay, suu u garaacayay, inuu gabadhii qaaday oo jeelka dhigay oo la dilay oo gabadhaa dadkii usoo hiiliyena in jeelka la wada dhigay?
Horta Xuseenow, wax adigu aad aragtay dhacdooyin waa ka dhacaan deegaankay ka dhacayaan, caalamka oo dhan bay waxaasi ka dhacaan, ma garatay? Gabar la garaacay iyo gabar la dharbaaxay iyo ciidanku sometimes inaad qalad waa geysan karaan, laakiin waxaan adigu aad arkaysa annagu ma aragne. Haddiiba xataa waxyaaba noocaas maba ogu inay jiraan baanu malayn maayo ay jiraan. Inaad meelo lala yimaadayo golo lagaga hadlaa jira meeshan public waaye. Dadka qaar baa annagu markaanu la kaftamaynay waxyaabo beena bay sheegaan, fahmaysa? Annaguna been waan sheegnaa, laakiin wixii hadda maaragtay xaqiiqada ahaa haddiiba ay jiraan, haddii maaragtay aan public iskala imaado, deelmaadarada iyo familigaaga baad booga u samaynaysaa, waxbana inaad waxaas kama jiraan. Ogaadeen iyo Absame iyo dhammaan Daaroodka iyo Soomaali Maxamed inta maanta deegaanka joogta, wallaahi saaxiib, nabad iyo barwaaqay ku noolyihin. Inay Soomaalidu iyagu isqaqabsadaan waa laga yaabaa, is yar canjarafiyaan, laakiin maanta wiilka Doollo jooga iyo wiilka maaragtay Shabeelle jooga, wallaahi bilaahi nolol raaxaa bay ku nool yihiin. Waddanku waa barwaaqo.
Adigaa ku wata, fiiri.
Fahant?
Hadda aniga waxaa ila soo hadlay maalin dhaweyto gabadh cawliyahana oo xildhibaan ka ahayd dowladdii hore Cabdi, guri oo Cabdi Iley gabadhaa siiyey. Gabadha cawliyahan xildhibaanad bay ahayd. Waxay ii sheegtay, waxay igu tiri: "Gabadh cawliyahan aan ahay, xildhibaan baan ahay dowladdii Cabdi. Madaxweyne Mustafe gurigii Cabdi uu isiiyeyna wuu iga qaaday, banaankuuna ii tuuray. Qof kasta oo yidhaahda cawliyahan baan ahay ama reer Cabdillaan ahayna ha la diluu leeyahay, guriga uu ku jirana ha laga qaado." Marka ma isleedahay madaxweyne Mustafe Ogaadeen buu isku dirayaa, bulshaduu isku dirayaa, dadku kala qaybinayaa, weliba guryahoodii iyo hantidoodii buu dhacayaa, ma isleedahay, asagoo la ogyahay dhaqaalihii deegaanka inuu cunay, inuu Nairobi guryo ka dhistay, inuu meel kasta guri ka dhistay, lacagta Mustafe uu dhacayo in de iyada oo la dhoofinayo oo tog Wajaala maraysa in mar kastaba la qabto?
Ma diidanta madaxweyne Mustafa inuu yahay nin dalkiina gatay, dadkiina gatay inuu yahay? Maad isku diidana?
Okay, inaadeer waayo waa kuu jawaabay. Inaa horta aniga shaksiyan madaxweyne ciduu doonay ahaado, dee Etoobiya korkaa laga keena anuma taageersani, laakiin mar haddiiba maaragtay aan awoodin inaanu annagu gacanteeda ku bedelano, kii hadba maaragtay noo jooga kaasaa noo joogaya. In maaragtay gabar mar hore Cabdi Maxamuud Cumar uu siiyey guri, gurigii laga qaadana, inaad taas waaba iska caddahay oo waxa caddayn kugu filan gurigu soo lama siinin. Dee waa guri dowladeed. Hadda xildhibaanka jooga haddana la siinayaa, negastina waa laga sii qaadayaa, kaasna negasti xildhibaan baa la siinayaa. Ma garatay? Guryuhu waa guryihii dowladda, waa lagu shaqeeyaa haddii xoolaha dowladda waa
Maya, guryaha dowladda ma aha. Fiiri, hadalka waad gaftay. Guryo dad shacaba loo qaybiyey ama fanaaniin ama dad xil haya dowladdu ay siisay ayaa ninkii Mustafa ahaa gabadh reer Cabdillaah halkaa degan markuu maqlo Mustafe, gabadh reer Cabdillaah gurigaa degan yaa siiyey? Cabdi Ile baa siiyey. Alaabta bannaanka ooga tuurtuura, guriga ka saara, naagta xidhuu leeyahay. Marka ma is leedahay madaxweyne Mustafe waa nin Cabdilla nacayb iyo Cawliyaha nacayb iyo Bahgeri nacayb iyo Makaahil nacayb baa ku jira? Ninkan dadka uu wato ee uu xilalka siinayo, magaaladii Jigjiga ahayd maanta Oromaa qaadatay, Amxaaraa qaadatay. Inta Amxaar iyo Orom iyo Dhabuub maanta Jigjiga dhex taagan, wallahi waa yaabaysaa, adaaba naxayaba. War heer waxay gaadhay taalada Sayidka Amxaaradu intay fuulaan ay waxay doonaan ku sameeyaan. Marka niyo, marka Ilaahay laga cabsado, Mustafe dhulkii hadda Ciisaha ay degi jireen oo mataqaana lagu dagaalami jiray Oromo u saxeexay. Hadda magaaladii baa laisla soo galay, Jigjiga hadda laisla soo galay. Inta kilomitir uu maanta Oromo ku qoray ee uu Canfar ku qoray, ninka nin geesi ah oo deegaanka ilaalin kara oo mataqaanaa dee wiil deegaanka ku dhashaba ma aha. Mustafa waa ninka afkiisa ka yidhi ONLF weligii ma noqonin, waana necbahay, weligii ma noqonin buu yidhi. Waraysigiisa waa dhegaysatay Mustafa la waraysanayo. Weligay ONLF qaaraan ma siinin, waana necbahay ninka yidhi weye. Waa ninka maanta deegaankii oo dhan Amxaare iyo Oromo iyo Canfar ka gaday ee u wada saxeexay weeyaan sida saxda ah. Marka qofka biniaadanka wuu khaldami karaa. Ninkan shalaa la keenay, maantana waa la toosin karaa. Hadday maanta Jigjigo oo dhan ay ku mudaharaado oo Mustafa lala dagaalamo, Cabdi asagaa ka tabar yar. Mustafa ha lagu kaco, runtana ha loo sheego, niyo xilka ha iska dhigo.
Ni horta inaadeer Xuseenow, waxyaaba waxaa jira aan u baahan inaad dib ka fikirto oo aadan ku degdegin oo aadan isku murjininba. Tusaale waxaa kuugu filan, war maanta maadaama uu Mustafo korkaa laga soo doortay, ama ha noqdo nin wanaagsan ama ha noqdo nin xun, maxaad ka bedeli kartaa? Waxaad ka bedeli kartaa inaad wax barato, inaad siyaasad isticmaasho, inaad qalin iyo buug soo qaadato, inaad la xisaabtanto Etoobiya. Saas baad wax kaga bedeli kartaa. Laakiin waxaad wax la qabtaa 12-ka maamul goboleed ama 12-ka maxaa la dhihi jiray qowmiyadeed ee Etoobiya ka dhisan baad la mid tahay. Sidaa iyo darteed niyo wax mudaharaad la dhaho horta anugu aan soo dhaweynayo ma lahan. Niyo Mustafay noqotay, niyaho damiirkiisu wuxuu siiyo in adeer waa wax isaga ka go-an, ma fahantay? Midda labaad baa waxay tahay, xisaabta waxaad ku darsataa, dad baa waxa iska soo qoraya waa run, waa run, wiilka Makaahil ama gabadha Makaahil ee maaragtay ogolaanaysa maanta Jigjiga in lagu dhibaateeyo oo qaab dawliyan in loo adeegsado, kan Cabdile, kan Cawliyaan iyo kan Raysaaq xaggee buu jiraa? Niyo anu waxaan aaminsanahay walaala wiil in ogaadeena ama gabar in ogaadeena inaan la dulmin karin, dowladna loo adeegsan karin, waayo wax walba waxaa ka hooseysa qabiili. Niyo annaguna ma rabno inaan furfuranno oon qabiilo noqono, waayo intaas oo qabiil baanu in adeer baanu mataqaanaa u talinaa. Marka waa run iyo waa sax iyo waxba kama jiraan. Wiilka reer Cabdille iyo kan Cawliyaan iyo kan Talamoge iyo kan Raysa, waxaas oo dhan waa wada la jemin. Kii la ma jiraba nin la dulmin karaba.
Casco, Casco, fiiri.
Hadda xami jiraanba ah.
Maya Casco, fiiri, mid baa loo baahan yahay calashaan dadka deegaanka jooga in la baraarujiyo, wixii mataqaanaa xaq ay u leeyihiinna in la siiyo, wixii danahoodana inay ka tashadaan. Sidee baad u aragtaa inay reer Ogaadeen iyo isu yimaadaan oy madaxweyne ayaga ay leeyihiin inay doortaan? Dhulkan Etoobiya ma laha, annaga iskale. Calashaan Etoobiya haddii lala gorgortamo oo dee lala jahatamo oo dee Etoobiya lala hadlo, Etoobiya sida adiga iska dhigtid weeyaan. Waa lax walbaba meesha ay isdhigtaan lagu qalaa weeye, because Mustafe deegaankii oo dhan Oromo ku daray, deegaankii u gatay Mustafe. Cabdi Iley dadku layn jiray, laakiin nin wuxuu ahaa geesi ah Oo deegaanka inoo ilaaliyo, haltaa kana lagama qaadan jirin. Hadda laakiin Mustafa Cagjar dhulkii wuu gatay, Oromuu ka gatay, Canfar buu ka gatay. Waxaa weeye dadkiina xabad baa ku socoto, waa la laynayaa. Magaalada Jigjiga maanta waxaa weeye uraag baa kugu dhex dharbaaxaya, awood kuma lihid. New booliskii, ciidankii laga cabsan jirayna, mishaarkiibuu ka wada jaray, hubkiibuu ka wada qaaday, dharkiibuu ka wada dhigay, duurka galow yidhi. Cagjar waa nin Ogaadeen loo soo diray, Ogaadeen inuu laayo oo xasuuqo oo awoodooda la dagaalamo oo magacooda la dagaalamo. Cagjar waa qof, waa shaksi, waxaa weeyaan lid ku ah jiritaanka reer Ogaadeenaya ama magaca Ogaadeen la yidhahdo. Nin loo soo diray weeye. Dhulkii Canfar iyo Oromu ka gatay. War ninkan si toosa ha looga hortago, xilkana ha laga qaado. Teeda kaleete, jabhadda maanta, afhayeenka jabhadda ONLF Caddaan Hirmooge wuu joogaa Etoobiya, halala hadlaniyow. Madaxweyne annaga aan dooranay, stateku waa inay ka dhacdaan doorasho xalaala. Ma aha Etoobiya qof ay idiin keentay. Goormaad hadlaysaan? Goormaad mataqaanaa wax fahmaysaan? Maalin kastaba makiil la idiin keenaa idin wasaya oo idin gumaysanaya. War haddaba ani midaa idiin sheego, dadka reer Ogaadeeniya ama Soomaali Galbeed baan la hadlayaa, waxaa waa inaad doorataan madaxweyne idinka aad raalli ka tihin. Idinku doorta. Haddaad isku duubnaataan, Etoobiya waxba idinkama qaadi karto. Idinkaa isjaajuusaya, idinkaa isdilaya, idinkaa kala horreynaya. Fadlan waa inaad keensataan qof dalka iyo dadkaba u ron oo diinta u ron oo idin hogaamin kara. Waa inaad doorataan. Itoobiyana nin Oroma maanta ka taliya. Oromo waa la ogaa, shalay buskud iyo canjeeray cuni jirtay, dad masaakiinay Oromadu maanta ahayd. Oromadii waxay samaysay isku duubni bay samaysay, maantana dalka iyadaa ka talisa, adeer. Marka dadka meesha jooga hadday isku duubni sameeyaan, ayagaaba waddanka hogaamin lahaaba. Mustafa dhulkii wuu gatay, dadkiina wuu gatay, diinta inuu gato. Maanta imise kaniisadood buu ka dhisa dhulkii Jigjiga? Maalin kasta kaniisad baa laga dhisaa. Cagjar masaajid haddii la dhiso wuxuu leeyahay dumiye, kaniisadaha hala badiyuu leeyahay. Warniyo, Cagjar waa qof lid ku ah jiritaanka dowladdaas weeye iyo Soomaalida halkaa degta. Cagjar ha la iska qabto, xilka ha laga qaado, ha lagu mudaharaada. Niyow, shaksi weeye. Cabdi oo ka awood badan baa iska qabateen. Cabdi oo ka awood badan baa iska qabateen, ninkan iska qabtaniyo.
Waayahay, landheer, landheer, waaya. Nin horta waxaad tiri dhul baa la qaatay. Kow, inaadeer, Oromo maanta waad ogtahay Etoobiya ayagaa u fara badan. Iska daa dhulkeena, waxay isku dayayaan xataa ilaa iyo Somaliland iyo Muqdisho inay maanta Oromo qaadato. Way isku dayaysaa, laakiin awoodu ma lahan. Anigu hadda update baan ahay. Bil ka hor biraada Oromo iyo Soomaali caadi labada New Police baa islaayay. Diginta inta Oromo laga dhigay baa dib loo celiyey. Niyo, waxay ka dhacaysay waa Qooliji iyo Baabili salkeeda. Hal nafar ah oo maxaa la dhihi jiray la dhaawacay maana, hal nafara oo ama naga dhintayna ma jirto. Iyagana nag baan ka dhignay. Walaala, Oromo iska daa, Jigjigay iska daayey. Walaala, Muqdisho u socotaa Oromo, laakiin awood baysan lahayn. Waanun ognahay, bilaa dhul weeye. Annagu dhulkii adduunkaanu haysanaa. Okay, qodobka labaad baa wuxuu yahay, waxaa tiri niyow kiniisad baa maxaa la dhihi jiray laga dhisay Jigjiga. Walaala, kiniisad Jigjiga hal kiniisad baa ku taalla, weligeedna way ku taalla. Waa tan hadda Cabdi uu u xidhan yahay. Cabdi maanta dadku waxay moodaan inuu wax kale u xidhan yahay, laakiin waa nin caalamka ka xiran, xagga caalamku ka xidhan yahay. Oo waayo kiniisad buu gubay. Kiniisadna ada hadda anaa hadda ina maanta hadda isku magaalaa joognaa, Minneapolis baan joognaa, masaajid baan ku tukanaa, waana wadan gaal. Nabad baan ku tukanaa, nabad baan kusoo baxnaa. Soo marka qofka asaga aakhiradiisa asaga u taalla, we don't care. Qofka maaragtay Ilaahay uu soo hadeeyana waa la arkayaa. Qofkii isagu isku taxaluujiya, dadaala, qofkii diinta fahma, kaasaa baraada jannada galaya. Annaga kiniisada haddii maaragtay ay Jigjiga ku taallo, walaala, annagu maanta Maraykan baan joognaa, qurbaanu joognaa, qof walba isagii Ilaahiisa dee baraada. Laakiin qof Soomaaliya ama qof maxaa la dhihi jiray aanu ognahay oo Soomaali sax ah oo adan macaan gaalana Jigjiga ma joogo, lagamana ogolaado. Hal kiniisad baa ku taalla, kiniisad Hargeysa ku taalla, meel walba ku taalla caalamka. Okay, taas waynu ka soo baxaynaa. Walaal, madaxweynaha hadda maanta inoo jooga, wallaahi bilaahi tallaahi been ma sheegaye, hal qodob oo maaragtay ah, niyahow, nin walowba gobolka aad u dhalatay iyo deegaanka aad u dhalatay u shaqa doono maahane, nin aanu wax kale oo shaksiyan aan ku arkay ma lahan. Hadday dhul tahay, inaadan dhul maanta nalaga haysta ma jirto. Magaalada hadda maaragtay aad leedahay Ethiopian baa dadka ku dhex dhurbaaxana, inaadan waxba kama jiro. New booliskiina waxa ay yeesheen ba extra power.
Maya, hadda fiiri Caska, waxbaan ku weydiiya. 2 habeen ka hor gabadha hadda lagu dilay ka waran ee ninka New Booliska dilay?
Aan soo kufiyo walaal, gabadhaas anu waxba kama ogi, Ilaahay baa ilahay. Aan soo kufiyo.
Aan soo kufiya, laakiin waan ka daba tagaynaa. Aan soo kufiya, waxaan soo kufinayaa inaan maanta Jigjiga wiilka maaragtay Liyu Booliska ee jooga iyo kan arbaab batanaaga iyo kan booliska caadiga ah, kan Liyu Booliska mushaharkiisu toos buu maba soo maraba dowlad deegaan, waa federaal. Addis Ababa qof joogu ku xidhi karaa hadda Liyu Boolisku, ma garata? Marka niyow deegaanku maanta waa nabad, yaan nalaga jiiran, ummadda yaan qabiil la gelinin. Haddii aynu gaadhno tomorrow in maaragtay aanu qalin iyo buug wax ku kala qaadano oo aynu madaxweyne inagu keensan karno, waa hadafkeena. Hadafkeena wuxuu ka mid yahay inaanu go'noba, annagu aanu state goora noqonoba, annagu aanu waddan gaara noqono. Waxyaabahaasoo dhan waa waxyaabada shidaalka iyo macdantuba ay la soo bixi lahayd aynu isugu dheganahay. Waa waxyaabaha hadda oon alifo intaasoo sano soo dagaalamaysa oo duurka noogu jiray ay u soo galeen, because in adeer qori maanta waxba laguma helo. Waana ku salaamaya, waa ka baxay siida.
Caska, su-aal baan kuweydimaada iga jawaabin. Hadda 2 maalin ka hor gabadh bay Liyu Booliska magaalada Jigjiga ku dhex garaacayeen. TikTok ay xataa taallaa, gardarro iyo kibir. Ma jirto marka.
Qorshahaas oo dhan eega waa la bedelay, Xuseen. Asalaamu calaykum nadir. Qorshahaas waa la bedelay. Gabadhii Jigjiga lagu dhex qaraacay, annaga waxayba noo noqotay fursad. Shalay toole Sayid Cabdille Xasan markay baambooda ay joogtay, wallaahi bilaahi tallaahi been ma sheegaye, salaad baan tukan rabaan kacayaay. Shalay toole ulaha inta saa looga qaaday ciidanka saraakiisha, inta ulaha saa ooga qaadan bay ka jijibinayeen. Marka wax la isdilay iyo waxaasoo dhan midna ma jirto.
Adigu qolamaa tahay?
Waxay noqotay aniga.
Kolley waa lagu garanayaa dadka, haddaad qabiil beena sheegtid waa lagu garanaya. Qolamaa tahay adigu?
Waraan lafta geela badhaan ah, naag ree Cabdilo reego isxirsoo ree Faarxisoo ree Gorga aanaan ahay, walaal macaan. Ina tabaan Maxamed Basaas baa lay dhahaa birshood.
Waa gartay. Marka ma Mustafa iyo dowladdiisaad rabtaa inaad ammaantid marka?
Ma aniga?
Ha.
Abaayo,
Mase dowladda Mustafa shaqaale ka qabsanaysaa?
amaanin.
Xuseen, deegaankii bay joogtaa.
Caawa annaga showladda Mustafa noo saaran si toosa, way maqashaa?
May, ani ammaan ma aha, aniga noo ammaan ma aha, laakiin waxaad ishaadaga aad ka aragtid ani keliya. Wallahi shalay waxaan ku diirsaday awal markaan ciyaaraha tagno.
Maya walaale, Mustafa tacadiya badan buu noo geystay, dad badan buu naga dilay.
Walaal
Aniga muudgal dawaji maali gabadhaa ka horeysa inaadan mood ku xigaysaa haddaad doontee sii daawan.
In hadar macaan, horta hay cabyidinin, ruuxa ray buu leeyahay, wuu dhiiban karaa, laakiin Soomaalinimo waxaa kala reereebaysa waa reer hebel iyo reer hebel iyo reer hebel. Ani calankaa meesha ii saaran baan anigu ku wada dadkanaga walaalada iyo eheliyadayda aan ku wada waayey. Dowladda Mustafa Cagjarna aniga wax dee ii qabatay mabase jirtaba. Anoo gabadh yarama huteelada isku horgadgadaan shaqaysta, laakiinse wallahi shalay keliya waxaan arkay halkii gabadha ay dhirbaaxeen. Annaga horseed bayna ula oo dhan baana laga mamnuucay, ilaa runtaa la sheegaa sooma.
Haye.
Shalay hore markaan baanbayda joognay, wallahi saraakiisha markii dablayaasha, dhibaatada dhan waa reer dable, dablayaasha markii usha saa noogu soo waabiyeen, saraakiisha inta usha saa uga qaadaan bay lahaayeen: "Hadilina, ka daaya, hadilina, ka daaya." Weli maana arag nin ciidan oo leh shacabkiisa "Hadilina, ka daaya" shalay toole ka hor.
Adigu marka ma waxaad ku faraxsan tahay hadilina ka daaya, hadilina ka daaya? Ma og tahay deegaankii in la gatay Mustafa? Ma og tahay inuu deegaankii gatay? Ma og tahay inuu yahay nin Ogaadeenka neceb? Ma og tahay nin Ogaadeen in lagu bahdilo inuu yahay oo halkaa loo keenay?
Dee asal ahaan nin ogaadana miyuuna ahayn? Antaan fahmi lahay waaba taase.
Ninkan asal ahaan buusan Ogaadeen ba ahayn sida caadiga. Ninka waa ninka yidhi ONLF weliga yaalay hal riyaalna ma siinin mana taageerin waana necbahay ninka yidhi weye. Xaguu Ogaadeen ka soo galaa marka? Qofka Ogaadeenka ah ee maanta jabhadda wax ka sheegaya waayo Mustafa waa ninka jabhadda caaye si life iyadoo loo wareysanayo. Weligay kama mid noqonin, kamana mid noqonayo, mana soo dhaweynayo, ma jecli buu yidhi niyo. Marka yuu yahay waaye, ma is weydiisay Mustafa qabiilku yahay?
Su'aal da'weyn weeyaan, su'aal da'weyn weeyaan, laakiin insha Allah idinlaahi kariim waxaan rajeynayaa an ali anigoo xarooda Ogaadeenaya inay yeelato wiilasha oonka dilan istireexayaan.
Xuseenow. Xuseen, hal baan kaa dabageenaa.
Insha Allah wax walba waa la gaadhaya, laakiin solution la iska daayo.
Caska, maxaa tiri?
Hal baan kaa dabageenayaa horta. Markaan anigu shakhsiyan aan qabiili hoose aan aaday een dhaho reer Cabdillaanahay, ta horta haddii madaxa lagaga kaajana u malayn maayo anuu inaan laangaabnimo dareemayo ama aan xanuun dareemayo, because waxaaban aaminsanahay ni xataa anoo laygu kaajay inaan iska laandheera ahay, ma garata? Dhigow gabadha hadda waxyaaba run ay noo sheegtay, waa gabar in adeerteen oo wadankii joogta. Okay,